Doorashooyin baa dhacay, waana caadada xisbiga mar kastoo doorasha dhacdo inuu isbaraarujiyo. Waxaa laga bilaabay maanta haweenkii oo isla iyagu ay bilaabeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin inaa idinku bilowdeen laba kaclayntii iyo saddex kaclayntii iyo baraarujintii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Doorashooyinka dhacay qof waliba meel buu ka eegaa. Haddii dacaayaddu aada u nuglaato ama niyad jabka lagugu badiyo, marka dambe waad qaadanaysaa. Doorashada dhacday waxaa aada loo yidhaahdo inana aynu qaadannay. Kulmiya doorashada inuu ku jabay uma eka marka la eego codadkii dalka ka codeeyey, xisbi xisbi loo eego codka bulshada, codka guud ee popular vote-ka la yidhaahdo, xisbiga Kulmiyaa lahaa. Xisbiga Waddani oo ugu soo dhowaa guud ahaan xisbiga Kulmiya wuxuu dheeryahay 5621 cod ayuu dheeryahay. Waxaa la isweydiin karaa, haddaa xildhibaanada sideeba inooga bateene midka inoo dheeraadeen? Waxaa jira sida xildhibaanadu u soo baxaan iyo sida codadka loo kala helaa shaqo iskuma laha. Waxaan ogahay hal xildhibaan oo 11 xildhibaan oo aan soo bixin ay ka cod badan yihiin oo isagu soo baxay. Waa waxaan celceliska la yidhaahdo, xisbiga wixiisaa la isugu celceliyaa. 11 xildhibaan, Hargeysana waxaan filayaa 21 xildhibaan oo xisbiyada ku jiro dhan ayaa oo aan soo bixin baa kuwa soo baxay ka cod badan. Burcana 11 xildhibaan oo hadhay oo shani Kulmiye tahay baa waxay ka cod badan yihiin, mid waliba goonidiisa uga cod badan yahay xildhibaano soo baxay. Marka sida loo xisaabiyaa waa si kale, ma aha codadka rasmiga la eegaa, waa codadka doorashada madaxtooyada. Kuwaasaa xisbiyada loo kala eegaa, kuwana xisbiga looma kala eego. Waa ta kale, dadkii Kulmiye, Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbulxaakim. Codadka lagaga soo baxayaa in badan waxay ka qaalisanayeen codadka xisbiyada kale lagaga soo baxaya ka badnaayeen. Marka waxaa dhici karaysa oo dhacday dad badan oo Kulmiye taageersanaa in ay ka waayeen jaanis ay iskaga soo sharaxaan Kulmiye, dabeedna xisbi kale iskaga soo sharaxeen ayaa dhacday. Marka waxba xisbiyada mucaaradku yaanay ku xisaabtamin doorashada madaxtooyadaynu bannaanka isugu soo bixi doonaaye, tan waxbaa ku xisaabtamina. Qodobka in raaca waxa weeye, dhinac kale markaynu ka eegno, xildhibaanadu waa 82, koob iyo isbahaysi, waana laba isbahaysi baynu ahayn, isbahaysi Waddani iyo UCIDA iyo isbahaysi Kulmiye iyo UCIDA baynu ahayn. 41 iyo 41 baynu kala haysanay, 41 iyo 41 baynu kala haysanay. Waxaan rajaynaynaa iminkana in 52-koodii, horta Kulmiye 52 helay, ma cid baa hungurayn lahayd in shirguddoonka lagula tartamo? Ma cid baa hungurayn lahayd? Iyagaaba ceeb ku tahay iyagoo 52 helay in Kulmiya hunguriyay, iyagay ceeb ku tahay oo nuqsaan ku tahay. Dee soo ceebku ma aha maamul xumadooda iyo siyaasad xumadooda iyo ducfigooda iyo taagdarradooda taasi tusaysaa dee in maanta 41 iyo 41 la noqday. Waxba ku fogaan mayno. Waxaan kaga baxayaa, yaynaan niyad jabin, yaan dacaayadda ay waynaga dacaayad badan yihiin runtii, aad baynaga dacaayad, waayo waa dad bilaa shaqaade, bilaa camala, aad baynaga dacaayad badan yihiin. Yaynaan dacaayadda u nugnaalin, yaynaan u qaadanin wax runa, aynu xisaab iskaga celino. Waa la xisaabtamaya, aynu xisaab iskaga celino.
Waxaa farxadii ah hoolkan maanta inaynu isugu nimaadno haweenweynihii xusbiga Kulmiye. Maalintii ugu horraysayna ma aha hoolkan. Waxaan xasuustaa maalintii guusha ay 10 cisho ka sokaysay guushii madaxtooyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku noqday, halkan baynu fadhinay. Dadkii maalintaa fadhiyey waxaan filayaa inay maanta halkan wada fadhiyaan, wejiyadoodii waan arkay. Aada idiin ammaani maayo maanta, horaan idiin ammaanay.
Hablaha reer Kulmiyow, horaan idiin ammaanay. Runtii ammaanna may ahayne, waa iga dhab inay yihiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Marmar baa waxaa la yidhahdaa waa qurbajoogga, marmar baa waxaa la yidhahdaa waa ragga. Weligay baan odhan, waxaa dhahdaa lafdhabarta, waayo anigu ilaa markii xusbigan la sameeyey ilaa iyo maanta xusbiga Kulmiyaan ahaa. Waxaan garanayaa guulihii au soo hooyey oo dhan inay soo hooyeen habluhu number one u ahaayeen. Waxaan idin xasuusinayaa maanta sidii ay odayaashii madaxdii iga horreeyay ay sheegayeen, farxad baan idinku nimi inaannu idin waaninno iyo inaannu hadalkala idin idhaahno midna idinkumaan iman. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa 2005kii, 2005tii ayaa doorashadii baarlamaanka ee baarlamaankan maanta la beddelayey la qabtay. Dowladdii markaa fadhiday waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore. Wuxuu haystay dhowr iyo 60 buu haystay xildhibaan. Isagoo dhowr iyo 60 xildhibaan oo sharcigu u soo gudbiyaba oggolaada ayaa loo soo gudbiyey sharci ayaanay doorasha dhici, oo waa inay degmooyinka dalka oo dhan ka dhacdo, waa in meel walba ay ka dhacdo dalka oo dhan iyadoo aanay suurtagal ahayn, waa in tirakoob la sameeyaa, waa in degmooyinka la kala xadeeyaa. Waxaasoo dhan sharcigu ku qoray oo maxkamaddu u diray, doorashadiina wuu qabtay. In yar miyaynu sira dhegaysanayna? Waxbaan idiin taariikh baan idinka warramaya, in yar u soo jeesta. Wuxuu u qabtay guul baynoo ahayd. Isagaa number xusbiga Udub, xusbigii hore ee Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, number one buu ku noqday, laakiin muu helin tiradii markii hore uu ku haystay baarlamaanka. 33 buu helay, isagoo dhowr iyo 60 lana qasab buu doorasho ku qabtay, dalkuu hogaaminayay. Markaa maanta baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey dowladda waxaa taageersanaa dhowr iyo 60, waayo xusbigii Udub baarlamaankiisii, xusbigii UCID baarlamaankiisii, labadaasuba waxay ku biireen xusbiga Kulmiye. Doorasho dambe oo la qabtay may jirin. Iyadoo ay taasu jirto ayaa wuxuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon hore u dhicin laba doorasho isa saaran. Guul baynu halkaa ka soo hoynay si wanaagsan oo qurux badan oo reer Somaliland iyo dadka kale ee Somaliland aan jeclayniba inta kan in badanna way ka naxday, inta Somaliland jecelna way ku farxday sidii shirguddoonka loo doortay. Guusha aynu ku qabsannay doorashada iyo guusha shirguddoonku inoogu dhacay labaduba waxa weeyaan hayaanka geediga Jamhuuriyadda Somaliland in meel la gaadhsiiyo iyadoo aan deera deera hergelin. Xusbiga Kulmiye wuxuu idinku faanayaa idinka. Waynu isu dambaynaa, waynu isu imanaynaa. Aad iyo aad baan idinku ku faraxsanay runtii.